Waa idin salaami dhammaantiina, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaa usoo duubay si aan idinkugu dhiirigeliyay suuqa. I think maalmo ka hor muuqaalka ugu dambeeyay haddaa la socotaan xaaladda suuqa, waxaan sharaxay indicatorkan oo cabiraya cabsida iyo iimaan darada. Waxaan dhahnay indicatorkan wuxuu ku tusaa xilliga ay dadka cabsanayaan iyo xilliga ay aaminsan yihiin dadka in suuqa uu cirka galayo. Maxaa ka faa'iideynaa marka maanta muuqaalkan waxaa usoo duubay? Kusoo laabta sharaxaadda, waa idin soo dhigi doonaa hoos. Suuqa wuxuu taagan yahay marxaladda cabsida. Indicatorkan wuxuu muujinaa dadka inay cabsanayaan. Mar walba oo ay dadka cabsadaan, suuq waa la dhaqaajiyaa, suuq wuu soo laabanaa. Ma daadan karaa? Haa, wuu daadan karaa, mudduu ku socon karaa meeshaan. Laakiin hadda suuqu wuxuu taagan yahay, yacni xaaladda ka taagan suuqa, cabsida ka jirta, waxay u eg tahay xaaladii taagneed BTC markay maraysay 50,000. Ma xasuusataan 7dii bilood aan u dhexeynay 70,000 iyo 50,000? Meeshaan camal, meeshaan areadan, 7 bilood suuqa meel hoosuu taagnaa, waana la cabsanayay. Kadib BTC cirkay gashay. Anina waxaa xasuustaa muuqaala idiin soo duubay markay cirka maraysay. Waxaa idin dhahay dadka hadda xilliga iimaan darada waaye, suuqa waa lasoo daadinaa, waana sharaxay indicatorkan. So casharkaas waxaa ka helaysaa halkaas. Marka hadda waxaa ku leeyahay suuqa dadka way cabsanooyiin. Warar badanaa jira usbuucan, sida warka sicir bararka, hadalka Jerome Powell, Trump oo waxyaabaha lagu sameyn lahaa 10 sano wuxuu ku sameynayaa 2 maalin gudaheeda. Qalinkiisuu wataa, wax kastuu saxiixoyaa. Ma garanayna waxa uu sameynaya Trump, wuu waashay. Marka madaxweynaha Trump iyo arrimihiisa waxay abuurtay cabsidan hadda taagan. Fear and Greed Indexka wuxuu taagan yahay 35, ilaa 30 wuu gaari karaa, 31. Haddaan fiirina sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkan gudihiisa, meesha ugu hooseeyey wuxuu ahaa aday 34, 31 meelahaas. BTC na waxay gaartay 50,000, 49,000. Kadib BTC waa la dhaqaajiyey, waxaa la geeyey ilaa 100,000. Muuqaalkan waxaa usoo duubay waxaa waaye, ma rabi inaad cabsatid. Hadda waxaa lagu shidaa filinka cabsida. Alt season ma jira, suuqa waa lasoo daadinaa, Trump waxaan uu sameynaa, suuqa in lagaa reebaa la rabaa. Xilligan hadda la taagan yahay lacagtaa iska dhameynin, because suuqa wuu soo daadan karaa, wax kastaa dhici kara. Laakiin waxa aan kaa raba waxaa waaye inaad ku dhiiratid suuqa, iibsa waxa aad iibsan kartid. Almost coinanka hoos ay taagan yihiin, haddii lasoo daaday kasii fiican. Lacagtaa iska dhameynin, u yaryarey, cabsida iska daa. Xilliga cabsida suuqa wuu dhaqaaqaa. Marka Allahu aclam, maybe 7 bilood ay qaadanaysaa, 2 bilood ay qaadanaysaa, 2 maalin ay qaadanaysaa. Marxaladda cabsida sometime way dheer tahay, sometime ma dheera, sometime isla markii suuqa dhaqaaqu sameynaa, sometime bilooyina meesha lagu laalaabana. Muhiimadda waxaa waaye adi waxaa lagu siiyey qiimo dhimis. Coinanka waxay taagan yihiin meel aad u hooseyso. Ka faa'iideyso coinankaas ee cabsida iska daa, lacagtana ha iska dhameynin. Suuqa markuu soo laabta aan ku xasuusinaa insha Allah.